Hadlayay takoorka ama haybsooca lagu hayo walaalaheena Soomaaliyeed ee bulshada Gabooye. Ururka Somali Minority Women and Children Organization ayaa soo qabanqaabiyey oo ay hogaaminayso guddoomiye Faadumo Daahir iyo haweenkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Stockholm. Kulankiina sidan.
Barnaamijkana waxaan ugu magac daray oo aan run ahaantii ugu magac daray "Hadday go'do anaa gunaanadii ee aniga iyo gaalka iyo maageeya." Barnaamijka noocaasaan ugu talagalay. Waxaanan aan rabaa maanta inaan in badan baan anagu hadalnay, maanta idinka hadalka iyo dareenka iska leh.
Dhaqankaas culamada Soomaaliyeed baa ku ceebaysan, odayaashaa ku ceebaysan. Soomaalida waxay tirahdaan hataa wada markaa kafta markii la mamaahayo fiqibahdii kama jana tago. Culimmadu waxay ahayd inay jabiyaan xayndaabka oo derbigaa dumiyaan oo dadku ala yahay oo
Arrinkaas dowladdu wax badan bay ka bedeli kartaa, siyaasiyiintu wax badan bay ka bedeli karaan, culummaduna wax badan bay ka bedeli karaan.
Mar marka inta dib isugu noqono oo Ilaahay subxana wa tacaala aan u dhowaano, intayna meesha fadhisaay, waxaan horta reer Stockholm ugu mahad celinaya khayrka agtooda ka bilowdaa inta badan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ajri iyo xasanaad idinka siiyo. Waxaad ogaataan markii wiil af Soomaali ku hadlaayo oo muslim albaabka uu kaaga soo galo, gabadhaada uu ku weydiiso, Ilahay inaad ku xamdisaa ku harto keli. Xaqiiqdan u hadlayna, been sheegna. Awlaad waa leenahay, alxamdulilah, laakiin mid ayaydii looga turjumayo oo shaluu soo muslimay lagu leeyahay madaxaan saaray, halkaasuu noo saaray, xataa hadduu doono wallahi wuu ka noqon beri laa kuma dhalaninba. Shaksi Soomaaliya oo muslima uu albaabka kaaga soo galay oo Ilaahay kuu keenay, intaad gacmaha kor u taagi lahayd meeshaan la aadna aadi aadi u xanuun badanta.
Marka ugu horeysa horta waa in dowlad cadaalada la helaa oo dadka u siman oo dadka sinto, xuquuqda ilaalisa, oo aabbaha gafa ee qodobka islaamnimada ku gafa ee qodobka soomaalinimada ku gafa xaqiisa la mariyo oo la helo maxkamad cadaalada oo dadka u kala garqaada. Second, in la helo wadaad caadila oo waxaynu sheegayno runta sheega.
Waxbaa isfurfurayay. Waxaan hadda kacdoonkan cusub oo wixii ina ku kiciyey oo meelaha qaarkood ka jira ma aha wax Soomaaliya oo dhan ka jira. Mitaal, hadda magaala madaxda Xamar haddaad tagto, laysma weydiiyo ninka mayskaydan, ninku ma gabooya, ma qolo kalaa. Gabadha iyo wiilku hadday isla dhacaan waa laysa siiyaa oo laysku meheriyaa, gadaal looma raaco. Nimanka hadda Xamar degan oo tirada badni gadaal uma raacaan ninku beesha uu yahay. Meelaha qaarkood waa sax.
Maanta messagekeen inuu gaaro Soomaaliya oo dhan oo in laga mamnuuco in gabadha iyo wiilka iswata lagu xiro wax shuruuda iyo reer hebel. Aanu arrintaas la qaadano.
Beelaha Gabooye waxa weeye mindidu maanta idinka ayay dul saaran tahay. Qofkay mindidu dul saaran tahayna waa inuu la yimaadaa dadaalkeeda sidii looga bixi lahaa. Qofku waayi maayo haddii uu la yimaado dadaal cid ku taageerta oo raacda, sida hadda baynu halkaa ugu soo buuxsanay.
Laba mid weeye: mid waxay u taallaa walaalka wax dulmiyey oo isagu sameeyey, midna waxay u taallaa qofka la dulmiyey. Qofka la dulmiyey marka anigu aan ka mid ahay, waxaa u yaalla: war adigu bal horta qiimahaaga isu yeel. Qofkan aad walaalkaa 9 bilood baa ku wada dhalateen, sagaalkii aad ku dhalatay adigu ismuuji.
Helinaa daalimta war inaynu dulmiga ka qabanno. Arrinta Gabooyo maanta lagu hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay cirkiga dhulka goglaan ku dhaartay, waxaa ka culus tan dambe ee ajiga qabsan doonta oo aakhiro ay Ilaahay la hortegi doonaan.
Taliyaha ciidanka booliiska, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha guduhu, intuba waa in ay garsoorka iyo cadaaladda hor keenaan falkaasi dhacay. Haddii arrintaasi aad ka dhaga adeegtaanna, arrintaasi waxay noqon doontaa arrin aanu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, European Unionka, African Unionka, dhammaan hay-adaha international human right organizationska inaanu riboodo u diyaarin doono, meeting weyn oo Jineefo ka dhacana aanu deg deg u qabanqaabin doono.
Joogaan. Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm ee Sweden.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda idiin haynana waxaa ka mid a mid ka mid a wadamada Carabeed ayaa qorsheynaya magaalo dhammaystiran in uu ka dhiso